Qorshaan go'aan wadan, tashiguna ka guran yahay, markaan gaar adagin gubashaadka dhaxasha gadgadoon gadgadoon.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ee aad ka daawan jirteen Waridaad TV. Barnaamijka maanta waa barnaamij aan ku saxayno barnaamijyo hore uga baxay Waridaad TV oo aanu ka sii daynay, khaladaad fara badanna laga soo sheegay. Waxaynu nahay ibni Aadam, bashar, xadgudubka iyo khaladaadka iyo inaynu xayndaabkeenna dhaafno waxaynu u nahay ibni Aadam. Laakiinse waxaa muhiima aadamuhu marka uu khaldamo inuu khaladkiisa ka soo noqdo oo uu saxo. Naftayda ayaan canaantay, inkastoo naftayda aan canaantay oo su'aalaad fara badan aan isweydiiyey, haddana waxaan meesha ka madhnayn talooyinka iyo farriimaha iiga imanaya dadka magaca iyo maamuuska ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, sida fanaaniin aan ixtiraam weyn u hayo oo weliba fadhigana uga kaco, iyagoo gebi ahaanba igula teliyey inaan barnaamijyada qaar joojiyo maadaamay liddi ku yihiin fanaaniinta qaar oo weliba ay xadgudub yihiin. Haddii aanu nahay bahda Waridaad TV, ma nihin dad macangega oo tooduna ay u caddahay, dhagahana kama furaysanno talooyinka ay noo soo jeedinayaan fanaaniinta mugga iyo miisaanka leh. Balse haddaannu nahay bahda Waridaad TV, talooyinkaa naloo soo gudbiyey duuduub ayaannu ku liqnay, waanaannu aqbalaynaa si bilaa shuruuda. Maanta oo bishu ay tahay 13-ka Abril 2020-ka, maalin Isniina, waxaannu go'aansannay inaannu barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aanu soo dubno, annagoo ku saxayna muuqaaladaa hore iyo weliba talooyinkaa naloo soo jeediyeyba. Weliba waxaannu go'aansannay inaannu raalligelin iyo weliba xaal isugu dari doonno dad ama fannaaniin magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Weliba barnaamijkayaganu ma noqon doono mid magiciisu noqdo qowda maqashii oo waxba ha u qaban, oo aan uga jeedo inaannu afkun ka hadalno, ficil aanan la iman. Laakiinse barnaamijkan waxaa ku lifaaqan barnaamijyadii hore ee laga soo cawday ama khaladaadka u muuqanayeyba inaannu gebi ahaanba idinkoona arkaya aanu maanta ka dhilidgarayno amaba ka tirtirnaba Waridaad TV, annagoo eegayna quluubta iyo sumcadda fanaaniinta Soomaaliyeed oo weliba ixtiraamna weynna u haynana. Ugu horrayn, maanta oo bishu tahay 13-ka Abril, waxaannu halkan ka raalli gelinaynaa annagoo bahda Waridaad TV ah oo weliba isku duuban qoyska ugu quruxda badan leh qoysaska Soomaaliyeed, waa qoyska lagu magacaabo Reer Mursal Muuse. Duuduub iyagoo isku duuban ayaannu halkan ka raalli gelinaynaa. Waa Mursal Muuse, waa Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba Khadra Silimoona ku daro, dhammaantoodba waanu ka raalli gelinaynaa. Khaladaadkii ama barnaamijyada laga soo cawday ma ahayn waxaan ugu talagalnay inaan ku dhaqaaqno, laakiinse barnaamijyadunbaa nala gelayey iyo heesaha aanu fasilayno ee aanu turjumaynaba. Laakiinse waxaa muhiim ah, had iyo jeer shaqadayada waxay ku xidhan tahay rabitaanka iyo weliba raalli ahaanshaha fanaaniinta iyo weliba bulshada Soomaaliyeed. Isku soo wada duuduub, intaanan raalligelintaa gelin, waxaan doonayaa idinkoo i arkaya muuqaaladii halkan aan ka baahiyey dhammaantoodba inaan dhilidgareeyo. Maxaa sugaysaan? Aynu dhankan iyo YouTube-ka aynu gallo, dhammaantoodna aynu soo rafacno. Inakeena. Sidaad aragtaan, waxaan gelayaa YouTube-ka Waridaad TV si aan uga dhilidgareeyo muuqaalada la dhibsaday. Ila socda oo ha iga hadhina si aad markhaati uga noqotaan muuqaalada aan dhilidgaraynayo. Waad u jeeddaan, qaybtii fideoyada ayaan galay.
Hoos ayaan u soconayaa muuqaallada si aan u dhilidgalayo muuqaallada la dhibsaday, idinkuna ha iga hadhina. Weli maynaan gaadhin muuqaallada xagga hoose ay ku jiraan xadgudubku ka muuqanayo ee weliba la dhibsaday. Halkaa maxaa idiiga muuqanayaa? Muuqaal ay ku wada sawiran yihiin fannaanadda qaaliga ah Hodan Cabdiraxmaan iyo fannaanaddii weyneyd ee hooyadeed ee magaceeda la odhan jiray Aamine Cabdilaahi iyo sidoo kale Cabdiqays. Muuqaalkaas waa aan dhilidgaraynayaa, markhaatibaa idinkuna ka tihiin. Waxaan filayaa waa aragteen inaan dhilidgareeyey. Haddana halkaa maxaa ku aragtaan? Muuqaal kale ka hooseeya, waxaana iniiga muuqanayaa Abwaan Cabdiqays iyo Aamine Cabdilaahi, fannaanaddii weyneyd Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed, iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan. Muuqaalkaana waa aan tuurayaa, markhaati ayaa ka tihiin. Muuqaalkaa ina tuuray waa u jeedaan oo weliba ka laliyey meesha. Weli waan socdaa, muuqaallo kalaan eegayaa oo balligdig inay ku yihiin. Muuqaalkaas halkaa iniiga muuqanaya waxaan duubay markii Hargeysa ay Hodan Cabdiraxmaan u sii socotay ee ay tegaysay. Muuqaalkaana waa aan dhilidgaraynaya. Waxaan filayaa muuqaaladii la dhibsaday inay dhammaadeen. Wixii damba ee soo baxana ilaa caawa waan eegayaa, waana tuurayaa haddii
Qorshahaan go'aan wadan, tashiguna ka guran yahay, markaan gaar adagin gubashaad ka dhaxasha.
Sida aad daawateen, waxaan ka dhilidgareeyey ama ka masaxay YouTube-ka Waridaad TV barnaamijyo xadgudub ku ahaa fannaaniintan magaca iyo maamuuska ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Waa lamaanaha qarniga, waa Hodan iyo saygeeda Mursal Muuse. Barnaamijyada iminka aan dhilidgaraynayey ee aad daawanayseen, markii aan samaynayey ujeedkaan u samaynaya ma ahayn cadaawad aan fannaaniintan u qabo, mana ahayn sumcad iyo magaca oo aan ka dilayo, ujeeddo kalena kama lahayn. Laakiinse waa barnaamij aan ugu magac daray dabagalka fanki iyo fannaanka, oo had iyo jeer aan ku soo qaadan jiray fannaaniintii hore iyo taariikhahooda, kuwii dhexe iyo taariikhahooda, iyo fannaaniinta iminka ugu dambeeyeyba iyo taariikhahooda, anigoo had iyo jeer falanqeeya heesaha ay isu qaadaan ee weliba ay isla beegsadaane. Laakiinse barnaamijkan la magac baxay dabagalka fanka iyo fannaanka iyo muuqaaladan aan diyaariyeyba feedback igaga soo noqday badankiisu negative ayuu noqday. Layskala soo gudub shacabkii faraha badnaa ee ku xidhan kanalkee. Waxaaba iminka talooyin ku saabsan muuqaaladan iminkaan dhilidgareeyey ii soo diray fannaaniin magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waana sababta aan muuqaaladan u tuuray, anigoo ixtiraam iyo maamuus iyo wanaag u haya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan fannaaniinta, maadaama aan isku bahnahay, iyaguna ay heesaan, annaguna aanu nahay yuutubaro iyaga u shaqeeya oo had iyo jeer heesahooda qaadaa dhiga. Isku soo wada duuduub, maanta oo ay bishu tahay 13-kii Abril 2020-ka, maalin Isniina, waxaan halkan ka raali gelinayaa lamaanaha qarniga, waa Hodan Cabdiraxmaan iyo saygeeda Mursal Muuse. Waxaan leeyahay waan inigu khaldamee, iga raalli ahaada. Insha Allah wixii dambe mar dambana ma dhici doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley bini aadan bay nahayoo idinkuna waa khaladanan, aniguna waa khaldamaa, dhammaanteen waynu khaldannaa. Laakiinse waxaa muhiim ah in khaladka laga soo noqdo.
Isku soo wada duuduub, heesahooda raalligelinta aan raalligelinaya waa barnaamijyadan ka yar ka baxsan xaydaamkii fankiiyo suugaanta oo aan joojinayo, laakiinse heesaha ay soo qaadayaan kollayba mar walba heesaha waa la falaqaynayaa, waana laga hadlayaa, oo taasi waxaabay u tahayba fursad u tahayba fannaanka heesta soo qaadaya in heestiisii lasoo hadal qaado amaba la baandheeyaba. Guntii iyo gebagabadii, fannaaniintan keliya raalligelin maayee, macal taageerayaashooda ayaan raalligelinayaa, ma kala hadhaane. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan muuqaal ka dhiligareeyo, haddii Ilaahay ka dhigo, aan dhowaan ku baahiyey halkan oo aan ku waraysanayo fannaanadda Foosiya Ifka, iyadoo ka cabanaysa fannaanka lagu magacaabo Saalax Carab oo ay lahayd lacag ayuu iga cunay. Kaa laftigiisa waa aan ka dabageynayaa anigoo xaalmarin siinaya. Saalax Carab laftigiisa waa aan la xidhiidhay, sida uu sheegayna waa uu iga cudur daartay muuqaalka aan ku baahiyey halkan. Guntii iyo gebagabadii, raalligelintan iyo muuqaaladan aan dhilidgareeyeyba sidaad u aragto, sax iyo khaladba, commentiga igu dhaaf adigoo caqliga caafimaad qaba igu qiimaynaya. Gebagabadii, waxaan si naxariis looga codsanaya bulshada Soomaaliyeed ee YouTube-ka ku xidhan. Waxa uu marayaa subscribe-kayga 80,000 buu maraya, inaad 20,000 ii buuragaraysaan oo 100,000 ka dhigtaan insha Allah. Muuqaalkana sii share garaysaan, wixii xumaanaba waa share garaysaane, wanaaggana sii share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.